Kulantii ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Qodobada barnaamijka faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka oo taageera Axmed Madoobe, iyaga oo war-saxaafadeed xasaasi ah ka soo saaray magaalada Kismaayo. Beesha caalamkana eedeyn kulul ayay naftarkeeda u jeediyeen. Xog ku saabsan arrimahaas ayaa iniin soo gudbin doonaa. Wafdiga ugu sarreeyey ee ka socda dal Carbeed maanta ayuu Muqdisho soo gaaray, iyagoo wada mashaariic waaweyn. Inta badanna waddooyinka magaalada ayaa loo xiray si wafdigaas ammaankooda loo ilaaliyo. Magacyada muwaadiniin Kenyaan ah oo u tartamaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la leeyahay waa lagu kaabayaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariire iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay. Al-Shabaabka dhankoodina waa ay ka hadleen. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiianu ku bilaawno faaqidaadeenna wararka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah oo taageersan Axmed Madoobe ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed iyagoo ku sugan Kismaayo. Beesha caalamkana eedeyn kulul ayay u jeediyeen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Ugu horreyn xildhibaanada ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay iska indhatirayso dastuurka dalka u yaalla ee kumeel gaarka ah, islamarkaana ay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. War-saxaafadeedka oo loo kala diray madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay waajib tahay in doorashada Jubbaland ay dhacdo, sidoo kalena la ixtiraamo dastuurka dalka u yaala, faragelintana halkaas laga dhaafo. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhaliilay dadaalada beesha caalamka, waxaana ay sheegeen inay dhinac oo keliya yihiin, culeysna ay Axmed Madoobe ku saarayaan inuu halkaasi isaga tago. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in dalalka deriska ay sidoo kale arrimaha doorashooyinka Jubbaland faragelin xoogan ku hayaan, taas oo meelka dhac ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa jirta in Axmed Madoobe uu cadaadis dhan walba ah la kulmayo, kaas oo kaga imaanayo dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda federaalka, beesha caalamka, qaar ka mid a musharaxiinta Kismaayo ku sugan iyo dalalka deriska naftirkooda oo la leeyahay lama dhacsana arrimihiisa, taas oo la doonaya in gebi ahaantiisba booska laga leexiyo. Balse Axmed ayaa cagaha dhulka ku adkaysanaya, waxaana halkaas ka socota doorasho noocyo kala duwan ah. Laba baarlamaan ayaana halkaas ka jirta oo laba dhinac ay kala samaysteen, waa Axmed Madoobe iyo musharaxiinta isaga ka soo horjeeda ee loolanka adag kula jira. Hagaag hagaag. Haatanna magaalada Muqdisho. Wafdigii ugu sarreeyay dal Carbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho tan iyo markii burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, iyadoona inta badan waddooyinka magaalada loo xiray. Wafdi culus oo ka socday dowladda Qatar ayaa waxa ay soo gaareen maanta magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, iyagoona kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Sida aan xogta ku helnay, wafdiga ka socday dalka Qatar waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaazim, waxaana la socday sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta ee dalkaasi. Waa wafdigii ugu darajo sarreeyay dal Carbeed oo soo gaara Soomaaliya tan iyo markii dowladdii dhexe ay burburtay 30 sano ka hor. Wafdigan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa ay kula yeesheen kulan xafiiskiisa, iyagoona arrimo dhowr ah ka wada hadlay. Sidoo kale wasiirka gaadiidka Qatar ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay wasiirka dekedaha ee Soomaaliya Marayn Awees, waxaana dowladda Qatar ay si rasmi ah ugu dhawaaqday mashruuca lagu dhisayo dekeda weyn ee Hobyo ee gobolka Mudug ku taalla, taasoo arrimaheeda dhowaanahanba ay taagnaayeen. Dhowaan ayaa waxaa soo baxaya in dowladda Qatar ay kaalin weyn ka qaadan doonto in dib u dhis lagu sameeyo dekeda Hobyo, taasoo mar sii horreysay oo dhagax dhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa mashaariic waaweyn ka fulisay Soomaaliya, haba ugu badnaatay labada waddo ee kala taga magaalooyinka Jowhar iyo Afgooye, kuwaasoo mar dhow dhismaha lagu bilaabay, iyadoo 2 sano ka hor la dhagax dhigay.
Waxaa loo arkaa marka dowladda Qatar ay mashruuca xarigga ka jarto inaysan islamarkaasba dhismuhu bilaaban, dib u dhac ballaaranna uu ku yimaado. Wafdigan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maanta inta badan waxaa loo xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada si ammaankooda loo sugo. Wadooyinka Muqdisho ayaa saakay oo dhan xirnaay, iyadoona wafdigan heelka sare ah ee Qatar ka socday la sugayey. Ciidamada ammaanka ayaa dhowr waddo xiray oo magaalada ah, iyadoona aad loo adkeeyey ammaanka. Waxaan jirin in gaadiidka isku soconayaan, dadka ayaana la arkayay iyaga oo wadooyinka lugeynaya. Inta badan magaalada Muqdisho caan ayay ku tahay in wadooyinka qaarkood la xiro xilliga wafuud caalami ah ay imaanayso. Hase yeeshee tii maanta waa ay ka duwaneed, waxaana la arkayey in ammaanka saro laysii qaaday, ciidamo fara badanna wadooyinka waa lagu arkayey. Waa tahay, Kismaayo ayaan mar kale ku laabanaynaaye, waxaa la leeyahay muwaadiniin Kenyaan ah ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Wargeeska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa warbixin ka qoray doorashada Jubbaland, waxaana uu sheegayaa in muwaadiniin Kenyaan ah ay ku tartamayaan hoggaanka sare ee maamulkaasi. Wargeeska ayaa xaqiijiyey in saddex ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland ay haystaan dhalashada Kenya, islamarkaana ay doonayaan inay hoggaanka Jubbaland qabtaan. The Standard ayaa shaaciyey magacyada musharaxiintaas, kuwaas oo kale ah Maxamed Shakuul, Maxamed Marsheeye iyo Cabdi Raage. Kenya ayaa horey u shaacisay in musharaxooda koowaad uu yahay Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku garab siinayso doorashada Jubbaland sida uga soo bixi lahay. Dowlado badan ayaase isku haya doorashada la filaya inay dhowaan Kismaayo ka dhacdo, waxaana ka mid ah Itoobiya, Qatar iyo Kenya. Khamiista soo socota ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Jubbaland ee madaxweynaha, iyadoona weli uu jiro isjiijid dhanka musharaxiinta ah oo xilkaasi ugu sarreeya, kuwaas oo doonaya inay iyagu booska madaxweynaha ku guulaystaan. Saddexdaas musharax ee aanu soo sheegnay ayaa la leeyahay Kenya waxa ay ka dhiganaysaa inay qeybta dambe ee kaydka u joogaan. Haddii Axmed Madoobe xaaladiisu ay xumaato ayay suurtagal tahay ayaa la leeyahay inuu ku bedelato, inkastoo saddexdooduba aysan Axmed Madoobe isku wanaagsaneyn, xaaladooduna ay aad u xun tahay. Kenya ayaa dhowaan la sheegay inay aad uga cagajuglaysay musharaxiin ku sugan Kismaayo, ayna ku handaday arrimo ay ka mid yihiin hantida ay ku leeyihiin gudaha Kenya iyo sidoo kale socdaalka Kenya gudihiisa inay ka xanibi doonto, iyada oo ka cabsi qabta in musharaxiintaas ay saameyn ku yeeshaan Axmed Madoobe arrimihiisa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa gobolka Shabeellaha Hoose, wararkii u dambeeyey ee dagaalka Bariire iyo war ay dowladda federaalka ka soo saartay. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa xalay saqday dhexe ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka ah ayaase tallaabada ciidanka gubaabisay. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in jab xoogan loo geystay maleeshiyaadka halkaas soo weeraray oo tiro ka badan 20 halkaasi lagu dilay, halka tiro intaas ka badanna dhaawac loo geystay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka foojignan yihiin weerar kasta oo dhanka Shabaabka ka yimaada, islamarkaana ayba kasii warqabeen dagaalkooda. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in rag aada u hubaysan ay dhowr jiha ka weerareen saldhigga ay ciidamadu ka leeyihiin deegaanka Bariire, halkaasoo ay sheegeen inay askar ku dileen, inkastoo warkooda aanan la xaqiiji karin. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay intii uu dagaalku socday in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen meelaha ay ciidanku ku sugan yihiin, inkastoo arrimahaasi ay saraakiisha milatariga beeniyeen. Ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo aad looga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab meelo ay markii hore haysteen, waxayna dhowaan qabsadeen dhowr deegaan oo ka tirsan degmada Owdhiigle iyo kuwo kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada ayaa ciidanka ku bogaadiyey howlgallada ay gobolkaasi ka wadaan, waxaana ay sheegeen in taasi ay tahay tallaabo aad loogu farxo. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena faaqidaada wararka. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad sabskraibe noo saarto, gabaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan, sina sheergaray si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Nabadgelyo, ammaano Allah meel kastoo aad dunida ka joogta daawade.